Ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Somaliland ayaa saaka guddoonsiiyey qalab isboortis qaybo ka mid a kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Munaasibadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo yeegleelay, islamarkaana ujeedadeedu daanayd guddoonsiinta qalab isboortis 10 kooxood oo ka mid a kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ka dhisan caasimadda Hargeysa, soona qabanqaabiyeen dhallinyarada ku booday ololaha ciribtirka qabyaaladda, oo ah olole muddooyinkii laga soo gudbay si weyn uga soo shaacbaxay deegaanada Somaliland, uguna talagaleen da'yartan iskood isu xulqaamtay sidii loo suulin lahaa qabyaaladda, oo ka mid ah aafooyinka inta badan saamaynta xooggan muddooyinka laga soo gudbay ku haya bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan wadajir uga soo qayb galay madax sare oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta, horjoogayaasha 10-ka kooxood ee heerka labaad ee kubadda cagta halkan lagu soo casuumay. Barbilowna waxaa kulankay bafulay islamarkaana sharaxadeediya ka bixiyey ee ahmiyadda gaar ahaaneed ee qalabkan u leeyahay daayarta gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Inagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga oo lagu yar, Qabyaaladiid waxa ay ka shaqeynayaan waxa weeye waxaa dhibaata inagu hayso qabyaaladu. Waxaan kuu talin lahaa dhalinyarada maxay guddoonsiinayo qalabka oo ah lafdhabartii ummadda in aad garab istaagtaan ururka Qabyaaladiid oo mar walba ka shaqeynaya dhibaatada qabyaaladu lagu hayso. Qabyaaladu cidda ay dhibaysaa waa dhalinyarada, ma dhibayso dadka waaweyn.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ganacsade Khadar oo ka mid ah xubnaha ku boobay ololaha ciribtirka qabyaaladda, iyo Abwaan Siciid oo ka mid ah murtidhaarida Somaliland, islamarkaana qayb ka ah isla xubnaha ku boobay ololaha ciribtirka qabyaaladda.
Mashan madashan waxaanu idin idinka weeye, maaha dowladda, maaha qabyaalad, dagaalka qabyaaladda, waa idinka, idinkaa fariinta qaadaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar iyo lababa inaana kubaddu noqon qabyaalad wax lagu ciyaaray, noqoto wax qofka lugtiisa lagu qadariyo. Aamiin idhaha.
Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala ujeeddada ay kooxdu ku dhiirigelinayso dhallinyarta ciyaartooyda ah in Ilaahay inoo guuleeyo, inoo rumeeyo. Cudurrada maanta ugu waaweynayna hayana qabyaaladdu kow bay ka tahay iyo qaadku. Taa inaynu la dagaalanno oo iska kaashanno xukuumad, dadweyne iyo ururadan u dhisanba aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna sharaxaad dheeriye ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee u leedahay guddoonsiinta qalabkan sboortis 10-ka kooxood ee ka mid ah kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta Hargeysa ku dheela Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah fuulaadka da'yarta Somaliland, islamarkaana xilligan ah gudoomiyaha ururka ololaha qabyaaladiidka Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey daa'yartu in dhankooda ay dhexda u xidhaan sidii ururka ay ugala shaqayn lahaayeen qorshayaasha ku aadan la dagaalanka qabyaaladda.
Waxaanu isnidhi intaad waano aan haw ficil la socon ula tegi lahaydeen, malaa waxa ka fiican walaaladiin inaad inta yaree tari karaysaan aa ula tagtaan. Haddaad maalin walba maqasho hay'ad baa waxina tartay, hay'ad baa koobina siisay, hay'ad baa kabina siisay, hay'ad baa kubadina siisay, maanta maalintu way ka duwantao way ka qiimo badan tahay. Waxay uga qiimo badan tahay saddex qof oo ururka qabyaaladiidka ka mid ah oo jeebkooda gacanta geliyey ayaa intaa maanta waxa weyn inoo ah jeebkooda ka soo saaray oo garashadooda ay siisay inay walaaladood intaa ku daraan. Haddii saddex qof oo urur weynaha qabyaaladiidka matalaya intaa ay qaban karaan, bal waxaa sawirataan 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo qof kastoo Somaliland ka mid uu hal waxoo wanaagsan qabto, Somaliland oo inoo qurux badata ayaa ka dhalan layd. Markaa walaalayaal, waxaan idinka filayaa inaad dhammaantiin inaad fariinta midnimada qaadaan.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa dhankiisa kulanka soo afmaray, isaguna u mahadceliyey dhallinyarada iskood isku xilqaantay islamarkaana abaabulaya qorshayaasha ku aadan la dagaalanka qabyaaladda, ugana mahadceliyey doorka lixaad kale ay kaga jiraan isku keenidda bulshada iyo sidoo kale ka warhayntooda.
Ma jiraan. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar iyo inamadii noo soo abaabulay tobankiinan tiime halkan jooga iyo dhallinyarada kale. Waxaan leeyahay waa inaad difaacataan qarankiina, qarankiina oo bilaa qabyaalada waa inaad difaacdaan. Waa inaad maalin walba wax aragtaan waxaanay indhuhu jeclaysan.
Waxaana halkaa qalab sboortis oo dhammaystiran lagu guddoonsiyey kooxihii 10-ka ahaa horjoogayaashii matalayay ee goobta ku sugnaa.